Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashar cusub. Casharkeena maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa cutubka 10aad ee cilmiga nafaqada. Waxaan uga hadlaynaa body composition. Ciwaanada looga hadlayo cutubkani waa body composition, body mass index BMI, baahsanaanta dufanka jirka ama fat distribution, cabirada dufanka jirka. Body composition. Body composition waa farqiga saamiyadeed ee u dhexeeya borotiinka, dufanka, biyaha iyo mineraalada uu ka kooban yahay jirka. Body composition waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo boqoleyda ama percentage-ka dufanka, lafaha, muruqa iyo biyaha ee jirka bini'aadamka. Body composition si guud waxaa loogu qaybiyaa labo: culeyska nudayaasha dufanka lahayn, lean mass, iyo culeyska nudayaasha dufanka, fat mass. Saamiga nudayaasha waa saamiga nudayaasha aan dufanka lahayn, lean tissue, lafaha, muruqa, biyaha, marka loo eego nudayaasha dufanka iyo ku baahsanaanta nudayaasha dufanka waxay muhiim u yihiin caafimaadka, waana aasaaska body compositionka. Miisaanka oo kordha ama yaraada mar walba lama xiriirto caafimaadka oo soo hagaaga. Body mass index ayaa si fudud loogu xisaabin karaa si loo qiimeeyo body composition. Sawirkani waa body compositionka boqoleyda ay ku kala kooban yihiin. Biyaha 55% ilaa 65% ayuu ka kooban yahay ama qaabka uu jirka ugu habaysan yahay. Dufanka 12 ilaa 20%, mineraalada 5.8 ilaa 6.0%, borotiinka 16 ilaa 18%. Body mass index. Body mass index waxaa lagu xisaabiyaa miisaanka oo loo qaybiyo dhererka. BMI waa qiyaasta xaddiga dufanka ee jirkeena, waxaana loo isticmaalaa rag iyo dumar labaduba oo u dhexeeya 18 ilaa 65 sano. Kadib marka la xisaabiyo BMI-ga, qofka waxa uu ku dhacaa mid ka mid ah qaybahan soo socda. BMI-ga ka yar 18.4 waa qaybta miisaanka yar, underweight. BMI-ga 18.5 ilaa 24.9 waa qaybta miisaanka caadiga ama normalka ah. BMI-ga 25.9 ilaa 29.9 waa qaybta miisaanka badan, overweight ama buuran. BMI-ga 30.0 ilaa 39.9 waa qaybta cayilka ama obese-ka. BMI-ga ka badan 40 waa qaybta aadka u cayilan ama obese-ka aadka u daran. Ku baahsanaanta dufanka jirka, fat distribution. Ragga iyo dumarka celcelis ahaan waxay leeyihiin saamiyo dufan oo kala duwan oo si kala duwan ugu baahsan jirka. Nimanka celceliska dufanka jirka waa 12 ilaa 20%. Dumarkana dufanka jirka waa 20 ilaa 30%. Waxay kor u qaadaa caafimaadka. Saamiga nudayaasha dufanka lahayn, lean tissue-ga, iyo nudayaasha dufanka ee qaybaha kala duwan ee jirka ayaa isla bedela badashada ku aruursanka nudaha dufanka. Dadka qaar, gaar ahaan dadka athlete-ka, waxay leeyihiin saami aad u yar oo dufanka jirka si fudud, maxaa yeelay waxay leeyihiin muruqo aad u badan oo dhisan oo kobcay culeyskooda. Dadka qaar oo ku nool cimilo aad u qabow waxay u baahan yihiin dufanka maqaarka hoostiisa ku jirta, subcutaneous insulating fat, oo aad u badan. Sidaa daraadeed saamigooda dufanka guud ahaan ayaa laga yaabaa inuu aad ugu sareeyo celceliska, laakiin weli caafimaadka ayay kor u qaadaysaa. Cabirada dufanka jirka. Tiro qalab ah ayaa la helayaa oo lagu cabiro saamiga dufanka jirka iyo ku baahsanaanta. Fat fold or skin measurement, cabirada soo laabida maqaarka, hydrocentimetry iyo electrical impedance. Fat fold or skin fold measurement, cabirada soo laabida maqaarka. Calipersyada waxaa loo isticmaalaa adeega maqaarka la soo laabay ama skin foldiga oo qaybo kala duwan oo jirka ah. Cabiraadahan waxaa la iskugu barbardhigaa midka standardiga si loo tilmaamo saamiga dufanka jirka. Caliperska waa sidaan oo kale, sida sawirka hadda inooga muuqata. Hydrocentimetry. Miisaanka jirka waxaa lagu cabiraa quusinta fuusto biyo ah, waxaana la iskugu barbardhigaa qofka miisaankiisa caadiga. Xisaabinta waxaa loo isticmaalaa in la isku barbardhigo volume-ka ama mugga jirka iyo miisaanka saxda ah si loo helo cufnaanta ama density-ga. Qofka ayaa waxaa la gelinayaa fuusto, kadibna miisaankiisa sidaas ayaa lagu cabirayaa. Ayaa waxaa loo yaqaanaa hydrodensitometry. Electrical impedance. Electrical impedance waxay cabirtaa saamiga electrolyte-ka dareeraha jirka iyadoo la isticmaalayo koronto batterigeedu hooseeyo ama voltage-koodu uu hooseeyo.